Usoo gashay iyagoo Samaroon garab siinaya.
Waa sidaa weeyaan. Annaku imika ahaan waxaanu haysanaa waxa weeyaan waa ragga goonigoosabka, qabaaladoodii iyo baabuurtoodii iyo ciidankoodii oo dhan bay Indho Biraalo keeneen oo dad Ciise oo deegaanku halkaa yaallay bay dagaal ku soo qaadeen.
Okay, wax dhimashiyo dhaawac ma jiraan meeshaas?
Labadaba waa la sheegayaa, labada dhanba dhimasho iyo dhaawac way jirtaa. Tiro meelaha tobaneeyaha ayaa dhan walba yaa dhaawaca, dhanna afar baa dhimataa leeyahay, dhanna lix baa dhimatay. Dib baan u ogaan doonaa wixii xaqiiqa, dagaalkuna weli ma dhammaan.
Okay, tan kale ee jirta waxa ay tahay, nimankani dantoodu ma inay degmada Saylac qabsadaan ba?
Nimankani waa naflacaal weeyaan. Waxay doonayaan beelaha deegaanka ee dhulkaa yalle Ciise inay ka tirtiraan. Ilaahay baa wax tirtira. Raggani kolkay Yuhuudda u gacan galeenba ilaa tobaneeyo sanay la soo shaqaynaya Yuhuudda, waxay barteen sida wax loo laayo iyo sida wax loo gowraco iyo sida beelaha la iskugu diro. Sidii Libnaan oo kale ay isku dilayeen Duruusta iyo Shiicada iyo Sunniga, ay kolboqolo isku dilayeen, qaabkii oo kale ay wataan. Cilmi kale ma hayaan, dadka isku dirdirayaan, miinooyin bay dhul dhigayaan. Waa in mar hore kuu sheegay Quljeed meesha la yidhahda inay miinooyin dhigeen oo ay dad ku dhinteen. Dhul kale miinooyin bay ku daadiyeen. Ilaa Samaroonka iyo Ciisuhu ilaa iminka isma fahansana. Waxay kaloo ay ka hor imanayaan dadkani Boorama ka mudaharaadaya ee Soomaali Weyn doonaya, kuwan Zaylac ka mudaharaadaya Soomaali Weyn doonaya, Lughaya ka mudaharaadaya Soomaali Weyn doonaya. Dadkaasi si aynan iskugu iman bay doonayaan ay dab u kala dhex dhigaan, ma garatay?
Okay, waxaad ii sheegtaa, nimankani dantooda ugu weyn ay saaka weerarka usoo qaadeen ma waxaa weeye inay Saylac qabsadaan mise wax kalaa jira?
Waxa dantooda weyn waxa weeyaan waa inay Ciisiyo Gadabuursiyo heshiis wadagelin oo ay isku diraan oo maxaa labadooda isku jeediyaan oo calanka bileega ee kor loo qaadayo, ma arkaysaan, la dumiyo weeyaan. Waxay doonayaan, ujeedadooda waa intaas weeyaan, ee wax kale maaha. Waa inay Gadabuursiga Ciisaha isku diraan oo labadaa beelood ay isku baaba'aan, inta ay kala jeedaanna dhulka ay wax walba diyaarsadaan.
Okay, hadda nin wariyaha waxa uu leeyahay jamhad Ciise ah ayaa weerar soo qaaday, jamhaddii Ciisahana waa la laayay. Dadka shacabka ah ee maanta lagu dilay Indhabiraale miyay Ciis Saaqani leeyihiin waa jamhad?
Jabhaddu waxa libax ka jiri ma jiraan. Dadkani waa dadkii deegaanka weeyaan, dadkii deegaanka oo qorqori ah ka haysta weeyaan. Wax jabhad oo gurmadana ma haystaan. Waa Ciise yaraa meesha gelayay. Wax jabhad oo dhulkaa soo gashayna walaalka uma jiraan. Waa Ciisaa dhulkaa u hiirinaya, dhulka iyo kuleeyihiin, dhulkay garanayaan. Dix walba iyo meel kastoo biyari iyo meel kastoo daaq ay garanayaan, dhulkaa u hiirinaya. Ilaahayna waa jebini doonaa cadowga dhulkoodii iyo reerahoodii kusoo doonta.
Okay, tan kale jirta waxay tahay, idinku haddaad Ciise tihiin miyaad daawanaysaan?
Maya, annaku waxa weeyaan walaalkay oo Ciise.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Dagaal ba'an ayaa wuxuu ka socdaa duleedka Saylac. Dagaalkaas waxaa soo qaaday laba garab oo wada socdaa. Waa nimankii Samaroon iyo Isaaq wada socdo, duulaan Ciise ku ah. Meel deegaan 20 kilomitir u jira oo lagu magacaabo Indha Biraalo ayuu dagaalku ka socdaa. Ciidankii Somaliland ayaa si toosa dagaalka u soo galay. Haddii Somaliland dagaalka soo gashayna, waxaan dhowrnaaba waa in ninka Australia jooga ama ka Etoobiya iyo deegaanada Soomaaliyaba jooga ee Ciise inuu dagaalka soo galo, maadaama Isaaq hadda si toosa isku soo qaawiyeen. Nimankan Samaroon iyo Isaaqna maanta waxay u socdaan inay Saylac qabsadaan oo ay Saylac la wareegaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay walaalkayow.
Walaal, soo dhowow. Dagaalku xagee buu ka socdaa hadda?
Hadda wuxuu ka socdaa Indho Biraalo meesha la yidhaahdo. Raggii goonigoosadka ahaa ayaa weerar soo qaaday. Goonigoosadku waad ogta oo kolka hore laba nin bay halkaa ku dileen oo Gadabuursiya. Labada nin waxay u dileen waa si ay beelaha iskugu diraan, Ciisaha iyo Gadabuursiyaha iskugu diraan. Iminkana waxay ku marmarsiyoonayaan Ciisa laayey oo dhulkii Ciise ay kasoo weerartameen baan ayaan soo burburinayna, dagaal ku qaadaynaa, ma garat?
Haye.
Saaka subaxdii bay weerar ku qaadeen Indho Bilaalay.
Okay, Somalilandta ayaa hadda si toosa dagaalka usoo gashay iyagoo Samaroon garab siinaya.
Waa sidaa weeyaan. Annaku imika ahaan waxaanu haysanaa waxa weeyaan waa ragga goonigoosabka, qabaaladoodii iyo baabuurtoodii iyo ciidankoodii oo dhan bay Indho Biraalo keeneen oo dad Ciise oo deegaanku halkaa yaallay bay dagaal ku soo qaadeen.
Okay, wax dhimashiyo dhaawac ma jiraan meeshaas?
Labadaba waa la sheegayaa, labada dhanba dhimasho iyo dhaawac way jirtaa. Tiro meelaha tobaneeyaha ayaa dhan walba yaa dhaawaca. Dhanna afar baa dhimataa leeyahay, dhanna lix baa dhimatay. Dib baan u ogaan doonaa wixii xaqiiqaha, dagaalkuna weli ma dhammaan.
Okay, tan kale ee jirta waxa ay tahay, nimankani dantoodu ma inay degmada Saylac qabsadaan ba?
Nimankani waa naflacaali weeyaan. Waxay doonayaan beelaha deegaanka ee dhulkaa yaalla Ciise inay ka tirtiraan. Ilaahay baa wax tirtira. Raggani kolka Yuhuudda u gacan galeenba ilaa tobaneeyo sanay la soo shaqaynaya Yuhuudda, waxay barteen sida wax loo laayo iyo si wax loo gowraco iyo sida beelaha la iskugu diro. Sidii Libnaan oo kale ay isku dilayeen Duruusta iyo Shiicada iyo Sunniga, ay kolboqolo isku dilayeen, qaabkii oo kale ay wataan. Cilmi kale ma hayaan, dadka isku dirdirayaan, miinooyin bay dhul dhigayaan. Waa in mar hore kuu sheegay Quljeed meesha la yidhahda inay miinooyin dhigeen oo ay dad ku dhinteen. Dhulkana miinooyin bay ku daadiyeen. Ilaa Samaroonka iyo Ciisuhu ilaa iminka isma fahansana. Waxay kaloo ka hor imanayaan dadkani Boorama ka mudaharaadaya ee Soomaali Weyn doonaya, kuwan Zaylac ka mudaharaadaya Soomaali Weyn doonaya, Lughaya ka mudaharaadaya Soomaali Weyn doonaya. Dadkaasi si aynan iskugu iman bay doonayaan ay dab u kala dhex dhigaan, ma garatay?
Okay, waxaad ii sheegtaa, nimankani dantooda ugu weyn ay saaka weerarka usoo qaadeen ma waxaa weeye inay Saylac qabsadaan mise wax kalaa jira?
Waxa dantooda weyn waxa weeyaan waa inay Ciisiyo Gadabuursi heshiis wadagelin oo ay isku diraan oo maxaa labadooda isku jeediyaan oo calankani bileegaya kor loo qaadayo, ma arkaysaan, la dumiye weeyaan. Waxay doonayaan, ujeedadoodu waa intaas weeyaan, ee wax kale maaha. Waa inay Gadabuursiga Ciisaa isku diraan oo labadaa beelood ay isku baaba'aan, inta ay kala jeedaanna dhulka ay wax walba diyaarsadaan.
Okay, hadda nin wariyaha waxa uu leeyahay jamhad Ciise ah ayaa weerar soo qaaday, jamhaddii Ciisahana waa la laayay. Dadka shacabka ah ee maanta lagu dilay Indhabiraale miyay Ciis Saaqani leeyihiin waa jamhad?
Jabhaddu waxa dhibac ka jira ma jiraan. Dadkana waa dadkii deegaanka weeyaan, dadkii deegaanka oo qorqori akaya haysta weeyaan. Wax jabhad oo gurmadana ma haystaan. Waa ay si yaraa meesha gelayay. Wax jabhad oo dhulkaa soo gashayna walaalka ma jiraan. Waa Ciisaa dhulkaa u hiilinaya, dhulka iyo kuleeyihiin, dhulkay garanayaan. Dix walba iyo meel kasta oo biyeli iyo meel kasta oo daaq ay garanayaan, dhulkaa u hiilinaya. Ilaahayna waa jabini doona cadowga dhulkoodii iyo reerahoodii kusoo doonta.
Okay, tan kale jirta waxay tahay, idinku haddaad Ciise tihiin miyaad daawanaysaan?
Maya, annaku waxa weeyaan walaalkay oo Ciise meel kastoo joogaba dhagaha waxa waa ka maqlay. Kolka hore waxaan dhayaldhayal iyo ku moodayay Gadabuursi islaynaya. Wixii Gadabuursi way dhaafsan tahay. Waa nimankii gooligoosodka ahaa waxa socday. Waxa weeyaan deeta way caddaatay. Waxa weeyaan Soomaali Weyna gurmad baan ka sugaynaa. Waxaan u dhimanayna maanta waa calanka bileega iyo Soomaali Weyn weeyaan. Waa Gubal State iyo Awdal State. Waxaa labada beelood ba ay ku dhawaaqeen, ay waawaanta socotay ku heshiinayaan, taas bay ka hortegayaan. Hadday Boorama tahay Ilamaa iyo Looyacadee, dadkii calankii Soomaali Weyn bay sitaan. Calankaas siday u burburin lahaabeen doonayaan. Gurmad waxaan ka sugaynaa dhulkan, maadaama uu dhul Soomaaliya raacsanaa uu ahaa. Soomaali Weyn baan ka sugaynaa gurmad iyo gacan, walaalkayow.
Okay, tan kale jirta waxay tahay, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Dhifiq baa tegey, haddana laba nin baa la afduubtay oo Samaroon ah, waa la dilay. Haddana waxaa la dhahay Samaroonay Ciise inaga dilay. Samaroontu dad caqli lamaha miyaa oo wax garanaya?
Wasiir Dhifiq marka uu tegey balaaya kama horreyn. Xariira buu sii maray, halkaa buu balaayada ugu weyn ka bilaabay. Warqad buu qoray oo yidhi dadka ayna reer Xariirada Ciise ow Gadabuursiga yara inila yaalla waxa weeyaan waa inaad xamaalkaa ilowba ilaa aad ku dartaan oo inila shaqaystaan. Waa soo dhaafay wixii la socday iyo staafkiisii dhulka miinooyin bay ku daadiyeen. Quljeed way kusoo daadiyeen oo dad baa ku dhintay. Meel walba waxbay dadkii caqliga xumaa iyo dumarkii ciyaalkii ma garanayaan, ciyaalkii baa qaadaya, way ku dhaawacmayaan, way ku dhimanayaan. Dhifiq dhulka loogama horreyn ilaa maa Zaylaca u yimiday. Meel walba wuxuu ku daadiyey, rag buu ku daadiyey. Waxa ay isu iminka ay ku tuunsan yihiin ee dadkaa laayay labadaa nin dilay waxa weeyaan waa SNM-ta halkaa uu ku daadiyey sirdoonkii, ma garatay?
Okay, ta kale hadda ku weydiinayo, nin baa wuxuu soo qorayaa degmada, waa nin dabcan Samaroon aan u malaynaya. Waxa uu leeyahay degmadii Xariirad way hareereysan tahay, Ciisena wax yar baa noo hadhay oo gebigoodaba waan tirtiri doonaa.
Waxaad kuu sheegitaa Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan Ciisahaana aqaladooda lama dhaqaajin karayo. Iyo kuwaa hore dhulkan ka qaxootoobeen oo Boorama iyo galeen reeraha reabtiga yihi, hadday caqli leeyihiin waa ina waxa loo socdo waa inay fahmaan.
Raggii kolka horeba Ciisiyo Gadabuursi guumaysanayey, raggii baa balaayada wada. Inay labadooda horta isku jeediyaan bay doonayaan, isku dhameeyaan. Waxaan doonaynaa, ka doonaynaa reabtigay inay wax nala fahmaan. Waxaan loo jeedo waa inay fahmaan. Waxaan in dhirfiq iyo kolba madaxweyne ku-xigeen loo soo diray, wax alli wax ka jiri ma jiraan. Inay iyakuna ay hubkana garab qaataan oo raggaasaan iskaga dhicin lahayn ay ku dhaqaaqaan baan sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Okay, maxaad dabcan arrintan bahdii dhaqanka ee Ciise, ugaaskii, Ugaas Mustafa, Ugaas Wacays iyo.